Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga qaaday xubinnimada golaha Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib kulan cod aqlabiyad leh lagu ansixiyay aqbalaadda xilka qaadistiisa. Fadhiga oo ahaa kii 15aad ee kalfadhiga 56aad ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid. Inta uu socday kulanka, 38 xildhibaan ayaa u codeeyay in Cabdirashiid laga xayuubiyo xildhibaannimada. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka afar kalena ay ka aamuseen. Go'aankan ayaa yimi kadib codsi rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta Puntland, kaasoo bishii Julaay 13-keeda ku eedeeyay Xildhibaan Cabdirashiid falal dambiyeedyo ka dhan ah amniga Puntland. Xeer ilaalintu waxay ka dalbatay in xasaanadda laga qaado si hay'adaha amniga ay u qabtaan. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isagu si iskiis ah horey ugu dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimada Golaha Wakiilada ka hor inta aan golaha si rasmi ah uga qaadin xilka. Xildhibaan Cabdirashiid waxaa laga soo doortay gobolka Sanaag, deegaan ay Puntland sheegato, balse hadda uu ka socdo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, kaasoo dhismihiisu marayo heer gabagaba ah.